Sheekada cusub maxay tahay? Badiskiyaabana loo diidan yahaybe. Barcelona hadday 4-4 soo fardhinayso, anigiina saana habeen kasta waa nagu celinaya macnaha darow. Bellingham hala ninka keliya ciyaarta markay dhamaatay cid uu hayaa soo ahaa isku ciilciila dhulka isku rarafinaya. Saddex kulan oo Real Madrid ay badin la'dahay tartamadoo dhan, laba kulan horyaalka ah, kulan Champions League ah. Anfield waa is dheheni, war Alonso maxaa dhacay? Neefti maa soo dhamaatay? Xidigihii aaway? Arda Güler maxaa dhacay? Ma dhamaatay baashi? Nafti maa qabatay? War waaba yaabanahe. Bilowga seasonka sidaan ku bilaaway anagii ma ahan hadda. Xal mar kale draw galnay saddex kulan hadda. Fiir, Liverpool 1-0 nagu soo garaacday, Real Vallecano nala soo dirsaday 0-0 xalay. War anaga yaab aragnay. War seasonkan waxaa isla heenay maqaarna waa keenteen, balonna waa garaacaysiin, horyaalada iyo Champions League-na meelahaasaa dhiganaysiin. Warya Barcelona hadda lay soo kacday, balaayada dadka dhan hadday usoo wada laabteen, Ilaahay amarkiis badanaa. Warse wax u jiraan? Marxalad draw baa galna 2-2. Real Madrid hogaankii hadda hal dhibcooda ku haynaa. Waxaan sideed dhibcood, shan dhibcood meelaha lasoo wareegnaba hal dhibcood. Kalaasikadii aan badina aaway? Dhibcihii aan hogaaminay aaway? Kalaasika aan badinaa nagu dambeysay ciyaaraa badino. War maxaa dhacay? Lugihii maa laga xirxiray? Rag kaale adi sheeg. 32 points hadda leenahay, Barcelona 31 points, Villarreal 29, Atletico 28. Waa isku imaado meesha Atletico xitaa joogtaba. Villarreal 29, kulanka socda haddii soo badiso lagaa badiyo saddexaada ka dhacee. Ar hawsha waa adkaatay. Kolley xalay draw baa galnay, ma aqase wax u socdaan, waaba yaabanahabee. Bahasha iska socotay naqatay. Saddex kulan oo hadda la bedel ayaa dhibca la qaadan layahay. Wala anaka yaab aragna sanadkan, waa la yaaban yahay. Bahasha meele wax iska qabtaan ma lahan. Kolley xalay waxa waaye draw waan lagu celiyey. Hadda Atletico Madrid iyo Villarreal iyo aba nagu soo orordooyinba. Barcelona meel dhig, Barcelona sheekadeeda meel iska dhig. Atletico Madrid iyo Villarreal buuxita ayay nimanka anaga soo qaban karnaba. Villarreal hadda fiiri, saddex dhibcood bas ka sareynaa. Villarreal seasonkan bilowgiisa hogaanka maray qabato mugti waa liisay, maray dintay, hadda waa soo laabatay 29 dhibcood. Barcelona 31, kuwaan 32 Real. War haddii kulanka soo socda Barcelona Real lagu dhigdhigo, saddexaadii labaad ay soo kala galayaan, macnaha dhila xisaabe. Barcelona Atletico Madrid waa iskeenta, afar dhibcood looga hayaa. War Real Betis xitaa waa raaxaysanaysaa. Marka Rodrigahan form ma aha maalmahan. Hadda waxaa lagu leeyahay 29kii game u dambeysay Real Madrid ninkan uu garoonka usoo galo wax goola lagama hayo, zero goal waaye. Maxaa gool laga dhaliyaa ninkan? Waaba niyadba ma hayo, kalsoonina ma lahan. Rodrigo niyad kuma ciyaaro, kalsooni kuma ciyaaro, asaga dhan form ma aha ninkan, wax badanaa ka qaldan. Waa meeshan iyo meesha dhan fooda noqotay. Rodrigo hadda waxaa lagu leeyahay zero goals waaye 29kii game u dambeeyay Real Madrid oo ninkan u ciyaaro, ama gadaal ha laga keeno ama ha lagu soo bilaabo. Marka formkii dhanaa qaldan, naadigii dhanaa wareersan, kaligeen waxa waaye meel kasta wax ka qaldan yahay. Mala dhihi karo Mbappe bisa wax dhalinoonin, mala dhihi karo war hal qof keliya loo waxaan looma saadaali karniyo, meesha dhanaa wareersan. Marka hadda Real Madrid mar kale xaladan waa lagu dhegay. War ana xal waa yaabanaaba. Arsenal daawaday, Real Madrid arkay, Cambi 0-0, meeshan kheyr ma soo socdaan dhahniyo, waaba seexdabo. Saaka masaajidka hataa salaada ka imaada masaajidka salaada subax waxaan arkaa 2-2. Acuudu acuudu, alxamdulilah aan dhahay, beema sheegahay haddaanba dhafrinaan dhahay, alxamdulilah. Kaambaydaas iga badnaatay. Kaambaya daawaday, meeshina wax kasoo soconaa arkay, falaq falaq falaq. Kulankii waxay ahayd Real Vallecano camal saasoo kale ahayd, iska dhedheelayaan. Xabi Alonso wax laga weydiiyey xaalad kooxda ay gashay saddex kulan u dambeysay naadiga inay badis ay badin ladahay, sababtoo Vini keedka u geliyay, waxyaabo badanaa la weydiiyey xalay. Horta midda ugu horeysay journalismka wuxuu dhahay Vinicius in keedka aad geliso maxay ka dhigan tahay lahay, macnaa isku dhac ma jiraan lahay. Alonso wuxuu leeyahay waan ka wada hadalnay isaga, wuuna fahansan yahay uu leeyahay sababta waa inaan tiimkana mid walbo aan mar chance siinaa. Wuxuu leeyahay tiimka isu dhex qas baan ku wadnaa, mid walbana chance ayaa mid siinaynaa wuu leeyahay. Marka taasuu uga hadlay. Midda kale waxaa la tiimka maxaa ka qaldan maalmahan? Waaba badis dhan waa laidinka la'yahay lahay, maasha ta iska qaban la'dahay, maxaa qaldanaa laniyahow? Odaygu wuxuu leeyahay koley tiim baan nahay isku xiran, wax walba isbedeli karo, laakiin wuxuu leeyahay marnaba isma dhiibeyno ilaa dhammaadka. Waa arki doontiin uu leeyahay tiimkan mar walba ayagoo dagaalamayo. Ha macnaa anaga mar walba wuxuu leeyahay anagoo dagaalamayo waa arkaysaan uu leeyahay, inaan isdhiibeyna maahan, ilaa dhammaadka isma dhiibi doono uu leeyahay Alonso. Waa naga dhamaatay, waa naga dhamaatay. Meel aan wax ka bilaawna la'anahay, bahasha saan ma ku ogeen, xaalka saan ma ahaan jirin, isbedel badanaa naadiga laga dhex arkaa, form badan, waxyaabo badanaa qaldan, waa naga wareersan tahay. Been maa isku sheegaynaa meeshii war naadigii pressing dadka waryaha seasonka bilowgiisa Real Madrid maanta dhan maqaar intay ka dhacaan naadi oo u qaban jireen oodii xitaa lagama hayo hadda. Bal kabarna adoo Elche u bixaysid oo Elche laba gool kaasoo helaysa, kabar soo weeraraysaba, biraha kaa garaacayso, weliba xitaa Courtois intuu badbaadiyaa ka badan. Maalin walba Courtois oo badbaadinaya maa lagu jiraase. Barcelona u baxay, Courtois wax badbaadiyay, macquul waay. Atletico Madrid u baxay, Courtois wax badbaadiyay, macquul. Laakiin Elche iyo Real Vallecano xitaa Courtois lama ku fakee.
Meel looma socdo niyahow. Bilowgii seasonka waxaa ahayn kubadaha waa haysanayna naadiga oo aan ku qabanayna difaacyada xitaa soo baxa u dhahay Alonso, soo baxa inta imaada oo aan ku qabanayna naadiga. Laakiin hadda waxaaba naqanaba goolkeena waaba la imaanaaba adi laa shaka waaba xitaa kulamada ugu hore maxaa leeyahay Real Madrid gool lagama dhaliyo, ayadaa dhaliso. Hadda waajibun waajib caleyk ee noqoto inta la imaado macnaha. Marka xalay kuley waana lagu dhigay Barcelona, farxadeeda waa saakay. Dhanka kalena kulan adaga xalay jiray oo Talyaaniga AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan San Siro lagu ciyaaraya, derby San Siro iska ahaa. Xalay AC Milan 1-0 ku badiyeen. Sanadka AC Milan shidan ba aydan magaalka iyadoo u kala kacsan yahay 1-0 ku badiyeen. Inter waa la qabtay, waa loo kala kiciyay, xalay waa loo masaajiyey. AC Milan sanadkan Pulisic waxaa lagu shaqaysanayaa, Modric iyo lagu shaqaysanaya. Haddana waxay rabaan Thiago Silva inay dib ugu soo celiyaan halkan. Hadda Christian Pulisic waxaa lagu leeyahay 10 game oo ciyaar hadda fiiri, toddoba goolna waa dhaliyay, laba goolna waa caabiyey oo waa assist gareeyay. Marka Pulisic ah meeshan formka eh nin soo wareeray, soo jabay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kusoo wareeray, haddana mar kale waa kale Talyaaniga shidana saana la rabaa. Ha baroonigaaga meeluu yaala, meeshuu yaalo waa inaad kusoo baxdaa. Saanja camal maaha, waa wereersan yahay. Borussia iskaga haysta qandaraaskiisa xagga hadduu dhamaado, xitaa meeshaan hadduu qandaraaskiisa dhamaado bis anay meeshaan raba aadaan iska dhaha fiican ma saxiixay le ma imaahay ma laga saxiixa le macnaha. 10 game, toddoba gool iyo laba assist ayuu haystaa. Xalay Ronaldona sidoo kale Al Nassr ciyaareysay, bas bicycle may dhahayn alaabtaana la dhaliyay macnaha bicycle may dhahayn. 40 jir waxaan dhalan lahaa ka waran, 40 years waxaan dhalan lahaa. 18-ka Novemberna Tomine ayaa dhaliyay. Waxaa leeyahay alaabta Juventus oo Ronaldo tanaa ka qurux badan saan waaye. Haddana waa kana 5 maalin kadib 13-ka November Cristiano waana he's 40 years old, 40 jir waa macnaa. Saasaan loo shaqaysanaya. 20 jirka hadda ciyaar waxaa ma samayn karaan. Carar isoo qaba Rashford iyo waxaa sameynaya isoo qaba carar. Haaland iyo mobile ma la barin ba waxaanay iikan waa intaba iga dhacday. Marka xalay isagana waa dhaliyay. 10 game ayuu hadda marayaa Sacuudi Carabiya Cristiano Ronaldo seasonka hadda socdo. Ninkan asi halka dhib haysto wax kale maa horyaalo waay. Meeshaas koob nag kasii la'yahay, weligiis hal koob oo la qaaday Al Nassr horyaal lama ahayn, koob cuno ma aqa meel ka keenin. Inta kale nagta horta horyaal ha soo sheegin hadda, laakiin seasonkan say ku bilowdeen macalinka Al Hilaal inta yimid macalinku waa xanaaqsan yahay, ciilahaayo. Sagaal game ee ciyaaray Al Nassr, hal kulanna draw ma gelin, hal kulanna lagama badin, lost ma jiro. Sagaalka win waaye, nine games, nine wins, 27 points. Yah Ingiriis makaa wareer macnaha 27 dhibcood leystaa. Sagaalka game waa la badiyey. Al Hilaal waa soo shitay naftirkooda, waa imaadeen, sagaal game ay ciyaareen, 23 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaal afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Al Ahli xitaa waa joogtaa, 19 dhibcood leedahay. Al Qadsiya aa joogto, 17 ay leedahay. Itixaad aawe adi ma ujeedaa? Raadi hoosa jirtaa hoos. Marka Al Nassr sanadkan Ronaldo wuxuu taagan yahay aniga sanadkan wax kale kuma qanco aan ka ahayn koob, koob bis aa ku qanca u taagan yahay Ronaldo. Ee koobkii ku qanca rabtide dhedhelma lagu helayahay adane shaqa badanaa ka horeyso. Waa la qaadi karaa, wax weyn maaha, laakiin shaqa ka horeyso inaa shaqada soo gudatid la rabaa. Ha odayga sanadkan wuxuu leeyahay haddaanba Al Nassr sanadkan koob la qaadi waayo, forever inaa wax qaado maba u socdaba anig. Kolley Ronaldo iyo xirtiisa sanadka waa kacsan yihiin. Waryaa fiir, Joao Felix, Sadio Mane, Kingsley Coman, Cristiano Ronaldo asaas u tuuran weerarka. Brozovic ka dambeeya bas difaac Martinez ku taagan, waxaan kala socoto waa ha qariib qariib iyo tasmakaan iyo ha socoto waay. Laakiin jacburka naftirkooda jacbur waxaa jiro tasima mida dhahan oo kale, jacbur oo waxa waaye waaweynka u eg waa tasima midka dhahan shub waa iska kasoo galaa qob waa kugu dhaca ama kubadda waa lahaa alaabtaas. Marka Al Nassr sanadkan bashar yaro formka ay ku bilaawata hadda marka la fiirsho nine games oo wada win aha oo laakiin dhibkay qaba maxaa mataqaanaa? Koobkii waxaa laga soo reebay Itixaada qabad koobay kasoo reebtay. Macnaa hal maraa jug la siina, halka maray ka shalaaya Al Nassr. Fiiri, 2020, 2023 waa sanad ku yimid, waa laga qaaday horyaalka. 2023, 2024 waa laga qaaday. 2024, 2025 waa laga qaaday. Seasonkaana la sugaya. 2 sano Al-Ahliya ka qaaday. Al Ahli mise Hilaal? War labadan waa isku qalqaldaa mugta. 2 sano Hilaala ka qaaday oo hadda booska labaad fadhiso. Sanadka lasoo dhaafana Benzema iyo Itixaada ka qaadeen. Messi, Ronaldo laga hadlay, Messi maxaa sugaya? Xalay wuxuu dhammaystiray mar kale assist. Hadda fiiri, 1134 game oo ninkan ciyaaray waayihiisa waaya Argentine, Barcelona, Inter Miami, PSG, 896 gool uu dhaliyay, 404 assistina waa uu sameeyey. Darad maxaa laleeyahay? 400 oo assist uu sameeyey meeno jaa afar lagu sii darsaday, 404 assist aa lagu darsaday. Macnaha nina goolo loo soo riixanayaa, nina assistiga waa sii wataa.
Hadda Messi amuuna dhahaaya haddana 500 oo assist gaaraa. Waxa ninka wax walba ka suur, kan wax walba ka suura mugta adi gaabkan ee wax walba ka suurto shib mudow ka galaa bis. Hadhowna waxaa arkaya xog le arkaya macnaha. Ronaldo asaga waxa waaye xogtiisa iyo warkiisa waa isla socdaan. Ronaldo asaaba kuu sheeganayo saa isaana u socda, saana iga dhiman uu ku leeyahay. Ronaldo asaa iga warhayo ku dhahaya, Muuse iga warhayo cadi ku dhahaa. Ronaldo wax ma qarsan kara adi gaabkan, laakiin muuda lagaa galaa wash xog le arkay adi. 1134 game oo la ciyaaray, 896 goola la dhaliyay. Kunka oo ninkan ordaya xitaa ninkan hadda 100 gool u dhiman bes, sababtoo inta afar leba ka dhimanba ay 900 waa 100 le dhiman. 100 gool haddana hadduu gaaro Ronaldo waa markuu iswici lahaa, wallahi billaah, oo Messi kow kasii lahaa. 400 ilaah waxa dilay 404 assistina waa uu sameeyey Messi. Marka Inter Miami waa shita ninkan asaa naadiga iska leh, share uu ku leeyahay, shareka uu ku leeyahay ninkan waa ka dhalaalinoyaa caadi assist oo nima ciyaalkan kale wuxuu taagan yahay adinka fiiri middaa idin siiyo haddaa iga cuntiin ani adinka makala baxeenaba iga dhaliila libis. Marka sanadkan isagana waa shidan yahay. Inter Miami iska baashaalayso, inkastoo Jordi Alba iyo Busquets iyo ay fadhiisan rabaan hadda. Messi naftirkiisa inuu inta ku fadhiistaa la sugayaa, hadhowna garoonka tarbuunka lagu soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay anaa iskale naadigan. Ciise ciyaarta xalay kadib wuxuu ku leeyahay Arsenal xal waa raaxaysatay, Arsenal xal waa baashaashay. Eze wuxuu ku leeyahay ciyaarta xalay kadib waxay ii ahayd habeen ii qaas, aniga waxaan sameeyey wax fiican, waxaan rajeynayaa wax walba oo intaan ka badan inaan Arsenal u sameyn doono. Maalintaa badisid waa inaa saan u hadli kartaa adi. Gabriel ciyaarta markay dhamaatay mid midda ciyaartooyda loogu tagaya macaa la talagelinaya. War ciddaan sanadkan waxbaa ka go'an Arsenal, sanadkan waxbaa ka go'an. Bahasha hoos xitaa iskugu sheeg sheeganaya Arsenal sanadkan horyaal, Arsenal sanadkan waxaa ka go'an. Arsenal si oo barangiya wadaa ila dhahay sanadkan uma eka. Saka garab ku taagan in Nwaneri iyo balaayo kale usii fadhiso, cunugoo yarko milifta ah u fadhiya. Marka kolley Arsenal xalna waa raaxaystay. Warintiisa update-koodii ka dabgeena cayaaraha asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.